Saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 22aad ee ciidamada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco. Sida ay ku faahfaahinayso warkan Barwaaqo Aadan Maxamed oo nooga soo dirtay magaalada Burco.
1994kii 2dii bishii labaad 22 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si ballaadhan looga xusay guud ahaan dalkani Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, iyadoo ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolkani Togdheer ee xerada ciidanka qaranka kusoo bandhigeen gaardiska dakacyaar dhoolatus ay ku carbinayaan, islamarkaasina ay ku muujinayaan awoodooda ciidan iyo weliba baasha dahabka ee ay kaga jiraan qarankani Somaliland. Munaasabad kooban oo loo qabtay 22 guurada ciidanka qarankani Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer, abaanduulaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay iyo qiimaha ay u leedahay qaranka Somaliland taliyaha qaybta 12aad Gaashaanle Keede Cismaan Maxamuud iyo abaanduulaha aagga bari Gaashaanle Sare Maxamed Abakar Maxamed, taliyaasha ciidamada bilayska iyo asluubta gobolkani Togdheer. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyaga iyo xaasaskooda iyo qaranka Somalilandba ay difaaca u yihiinba. Waxaan ambalyadaa u dirayaa oo aan gaadhsiinayaa dhammaan ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku, guddoomiye ama guddoomiyeyaal ama saraakiisha iyo ciidamada martida ah, haddii aan wax yar ka taabto, ciidanka qaranka waxaa la aasaasay 1994kii bishii labaad 2deedii oo maanta ku beegan, oo ah taariikhda 22 sano ka soo wareegtay. Ciidanka qaranku waxa uu soo maray marxalado aad u kala duwan oo fara badan, duruufo fara badan ayuu soo maray ciidanka qaranku. Kama sheekeyn karo haddaynu isninaano ka sheekeeyo duruufaha ciidanka qaranku uu soo maray. Waa ciidanka qaranku waxa weeya waa awoodda ugu xoog badan ee cudud military Jamhuuriyadda Somaliland maanta ee ku gadaaman daafaha ciidanka, daafaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa wuxuu ku soo gaadhay sabir iyo dhabar adeyg iyo wadaninimo ayuu ku soo gaadhay. Mushaharka ciidanku wuxuu ka bilaabmay 7500, maantana wuxuu marayaa heer aad u sarreeya buu marayaa. Qaranku iminka qaybtaynu dhex taagannahay 147 baa ka dallacay maanta, oo darajadaa madaxweynuhu bixinaya ay la socotaa. 147 ragga halkaa taagan ka mid a ayaa dallacay oo dabley ahayd oo alifley u dallacday.
Sanad guuradii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku maraaxil badan buu soo maray, wakti adag oo fara badan buu ka soo gudbay. Waxaan xasuustaa maalintii aan furayey dugsiga Madheera, waxaan ku furay ciidan dhinac oo aan kabal ahayn, oo aan koofi lahayn, oo aan maxaa dhahdaay waxa liye waxay dee shaar iyo surwaal kuwii ay gashanaayeen ku soo galay. Ilaahay waana la qabtay. Halkaasaa laga soo bilaabay ciidanka qaranka. Maantana waynagaa garbahayna wada cas, waynu ka qablaanay baahi kastoo ciidanku leeyahay. Tababarada ragga dhitinaya weli ka dambeeya ha aadaan. Waxa weeye inta waktiga nabadda dhididka kaa yimaada wuxuu baajiyaa dhididkii dhiiggii kaa quban lahaa waktiga dagaal.
Iyo hambalyo gaara u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka oo runtii ah lafdhabarta dalku ku naaloonayo ama xoogga ama cududda runtii aynu ku faanno. Aan odhan karana waxa weeye waa ciidan malayko, waa ciidan malayko Ilaahay baa diray. Runtii kayd isxilqaankii horeba loosugu xilqaamay ciidanka qaranka, haddana waa in naloo kordhiyaa mushaharka, waa in naloo kordhiya.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo sanad guuradii 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad bay noo tahay. Waxaannu idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Sanad guurada xigtana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaynu ku gaadhno nabadqab iyo barwaaqo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco oo munaasabadani soo afmeeray ayaa waxay idhaahdeen:
Iyo intana maqli doontaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markaad maqashaan ciidan qaran, had iyo jeer qaranku wuxuu qurux ku leeyahay waa ciidan weeye. Ciidanka qarankuna wuxuu qurux ku leeyahay waxa weeyaan waa darajada. Dadkeenna qaar isaga oo nin ciidana oo waddo maraya ama aan u baahan inay isu taagaan oo ay qaadaan, waayo waa qarannimadeenniyo socota. Qiimahaasaa ka leedin ummaddan.
Waxaanu hambalyanaynaa maanta waa maalintii qaranka Somaliland dhidibada u taagay ciidamada qaranka. Waa maalintaynu kala quusannay nimankan beebeeyada ku dhex jira ee Xamar fadhiya. Bal ayaandarada haysataa marka uu gaadhayo kilomitr 4 beebee baa la gelinayaa madaxweynaha. Halkaasoo nin beebee ku jiraa laynooga taaglaay. Anigoo maayirkii degmada Burcaa, 4:30 salaada subaxyadan boodhi gaadhi la socon yaan masaajidkan dooni kusoo tukada, isaguna isagoo beebee ku jiriyo god madow ayaa laynooga taaglaay. Waxaanu leenahay odaygan halkan ka soo hadlaya Xasan Sheekh, war hallu goyn waraabo libax kuuma laylyana.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.